Maxamed, soo dhawaaw. Sawirkan aa ujeediin ma aha waa wax la sawiray, maraa laga sameeyey.
Ilaah ujeeda askartan gabdhaha ku qeylna, Ilaahay ka cabsado.
Dhammaanta koko asxaabta inaa la hadashid waaye, so waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum guys, waa in salaamnay mar kale, muuqaal kale, location kale oo aan hore u arkin. Waxaa joognaa, saa ujeediin, taalada caanka ah ee Xaawo Taako.
Dad oo maalin hore TikTok waxa ku arka mataqaanaa, Xaawataako way daasho kulaama idida inay ku sameeyeen soo dejiyeen.
Way dejiyeen, arkin Soomaalidan wax ka dhib badan ma leh. Mar guys, yaa maalayac idin ku daalinin, waxaa joognaa Madxafka Qaranka, the National Museum of Somalia. Waxaa ka jira galabta bandhig. Hore ma u tagtay Matxafka Qaranka ama ma oged inuu jiro Matxafka Qaranka? Wuxuu ku yaalaa oo dhabarka oo ku hayaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Sida caadadeenna ujeedin, waxaa kusoo horjeedaa taalada Xaawo Taako. Marka guys, gudaha ogal doonaa insha Allah. Matxafka Qaranka wuxuu ka kooban yahay, wax lagu soo bandhigaayo, wax gudihiis ku jiro, wax walba gudihiis ku jiro waan tusana insha Allah haddii Ilaahay noo suurtageliyo. Marka guys, aan la socono, waa wada galeynaa hadda. Yeah.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Saa u jeedin, hadda waxaa taaganahay albaabkii weynaa marka laga soo galo albaabka labaad ee loo gudbayo gudaha. Saa hore idinkee ballan qaada, waxaa in soo bandhigi doonaa insha Allah wax walba gudaha ku saabsan. Dadka qaar kamidna way noo imaanayaan, waa soo qulqulayaan. Marka nala socdo, gudaha galayna insha Allah, wax walba aan ku aragno aan soo gudbinayna. Keen. Saa u jeediin, gudaha soo galnay. Bandhig maanta la leeyahay waa la waa magaciisa waa kana, A Window to Her Worlds. Daahyadan iyo naqshadan kuwaata magaal u bax. Waxa koow indheheen ay qabteen waa daahyadan aa u jeediin oo sida isdhaafka u xeesan. Dhanka midiga ka bilaaban ilaa xagga waa goobta way dheer tahay. Soo bax baa aragnay wix socdo. Sawiradaana meesha ka mid ah waxyaabaha oo Matxafka Qaranka lagu keediyo ama yaalo. Sawirkan si fiican u arkin, soo dhaweey, u dhaweey. Si fiican loo, si fiican u muuqdo. Gacan.
Waa kana gacanta mujeedino.
Haa, gacan.
Waa tahay kan hooskan waa kan.
Kanna maybe kursi inuu yahay.
Sawirkaana laga rabaa, ma sheegi kartaa, ma qiyaas kartaa labada qof waxay isku yihiin?
Nin naagtiis lemaho.
No.
Gabadhi hooyadeed miyaa?
Sawirkan gabar iyo hooyadeed waaye.
Okay, muuqda.
Maamo weyn iyo gabadheeda waaye.
Sawirkan horta waa sawir dareen la u egyahay.
Gabar iyo hooyadeeda waaye, laakiin maamadan maamo weyn waaye micnaha. Ani markii loo fiiriyo ayay ii noqon kartaa. Ayay waaye.
Aad iyo aad.
Ama hooyo waaye.
Walaa sawirka sawir cajiib cajiib uu egyahay oo gabadhii hooyadeed gacmaha haysto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku aragnay marooyinkan. Xog hadda kanoo kale hadda xogiisii.
Okay.
Marooyinkan.
Artwork inta ku qoran, inta ku sawiran dhan waxaa iskale gabadhan.
Ah, gabadh.
Magaceeda waa kana, waxaa la dhahaa Sana Ashraf, farshaxaniista waaye.
Sana Ashraf.
Shaqo walbay qabatana magaceeda waa kana. Waa halkaas ku sawiran.
Intaa shaqo may qabat marka?
Haa, inta 10 sawir aa ku dhegan, 10-ka sawir magacyadooda waa kuwana.
Okay.
Ayada baayaheeda waa kana, sawirada Sana Ashraf ayaa tusaaleynaya dumarnimada bulshada iyo adkeysiga.
Waxaa ku qoran Iyada oo isku xiraysa mawduucyo sida hooyonimada, walaaltinimada iyo nolol maalmeedka, iyadoo adeegsanaysa midabo oo Ishu qabanaysa iyo farshaxan wax bidhaamin og.
ishu qabanayso.
Waxay Sanaa abuurtaa muuqaalo dareen leh oo isku dhafa hidaha iyo dareenka guud ee bini'aadanimada. Farshaxankeeda ayaa u bedela xaaladaha nololeed ee caadiga ah kuwa dib loogu milicsado ahaanshiyaha qofeed iyo kan bulsho.
Marka section walba markaad tagtid hadda sawiradan gabadha qaaday, sawiradan Kuwan gabadha qaaday farda.
Oga, sawiradan. Iyadana xagga waa moo?
Ayadana posterkeeda uu ku dhegan yahay.
Okay, Sanaa dhamaynayna Okay, thank you.
Ku dhegan yahay. Ayada xaggu ku dhegan yahay, mujida. Meel walba tagtid waxaa ku dhegan poster noocaas ah.
Alwaax
May, derbigaana hal gabar waay, derbigan ilaa iyo derbigan hal gabar Waxaa ka baxsan gabaygan oo gabar gooni ay leedahay.
Hal gabar waay. Ee leedahay.
Sawirada dhan laakiin hal gabaraa iskale.
Hal gabar leh.
Halkaas film waaye.
Sax.
Gabadhaana samaysay. Gabadhaan Haa, film waa daaran yahay, waa
Meesha TV ku jiraa? Waa la daawan karaa maho? Okay, Sanaa ka dhamaanayna, hamra u imaanaynaa.
Marka mid walba markaad tagtid xogteeda.
Sax. Haa, derbiga. Okay, hay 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 hay. Walaashiin Sana Ashraf oo farshaxamiiste painter ah waxay qabatay shaqadan. Sana Ashraf Cariis Garays 2024 Nafar Media Dhalko 2024 Bilis xaafadda Ayeeyi Awoobe bilowga iskuulka II Jujuub Mininka Abkow, Laafiyo, Jarmaado, intaas oo sawir aragteen inta waay, ma fahanteen? Marka waxaa ka xumahay magacyada xagga ku qornaa inaysan inta ku qorneen, ma fahanteen? Laakiin sawirada aan tuseynaa.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo.
Weli waxaa ku sugannahay ama dhexda ugu jirnaa Madxafka Qaranka, and then qaybtan filminka filmin baa lahay micnaheed saas ma usu yaqaan, laakiin koy film Soomaaliyeed waaye.
Filimka arts laga sameeyay. Ha, like qof oo wejigiisa wax lagu sawiraayo, art ama loo sawiraayo arkaayo. Ha.
Filimkan kuley qayb uu ka yahay qof wax sawiraya waaye.
Art sameynaysaa.
Guys, markaan waxaa joognaa qaybtan kale. Waxaa video ugu soo biiray ama garabkay taagan Hodan Cabdiraxmaan, sax magaca? Ha, Hodan Cabdulaahi miya? Okay, inta ka akhri. Hodan Cabdulaahi oo ah yacni gabdhaha oo haddii dhan inta tusaya mid ka mid ah waxay sawirtay gadaal u baxa. Marka waxay sawirtay sawiraantan gadaashay ah dhan, qofka sawir waa iyada. Waxay weydiin doonaa dhowr kelmadood. Hodan, soo dhawaab.
Waa dhawahay horta, waa mahadsan tahayna.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay adigna, maadaama muuqaalkii aad qayb ka noqotay. Waxaa ku weydiinaa yani goormee aa yani bilowday inaad wax sawirtid?
18kii. Yeah.
Wallahi? Okay, maxaa kugu dhaliyay micnaha hibo miyaa, qof maa ka dhaxash familka ama aad iska jeclaayo waa wax iska xariiqi jirtay?
No, horta waxaa jirta maaha dad qof walba inuu hobby leeyahay ama qof walba riyadiis tahay. So an hamigeyga ahayba inaan artist noqdo oo adduunyada dhan laga yaqaano.
Okay, insha Allah Ilaahay ku rumee. Ana waagayra horta waxaa sawir jirin, fahantay, laakiin dhaxa ugu baxay waxyaabo kale iga mashquuliyaan oo kusoo laabana diyaar waaye. Haddii faa'iido leedahay, faa'iido ma leedahay, sheeg.
Bismillah zaid.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan sawir gadaashin tahay adaa sawir, sax?
Ah.
Ma jiraa sawir kugu dhib badnaayo kale ama waqti dheer kuu qaatay?
Walaahi sawirka igu saameynta badnaa wuxuu ahay kan.
Okay, kan kusoo dhawaay.
Sababtoo ah sawirkan wuxuu ka hadlaa hooyo. So sunrise mother, yacni waxaa waaye May, subaxdii markii qoraxda soo baxaysay hooyada soo kacdaa.
Hooyo qorax dhac miyaa? Sax waaye.
Xilliga gobolka dhacayna, yacni subaxdaas waxay noo raadisaa sida aniga wax ku cun lahaynay, sida aniga waxbarashada ku aadi lahaynay, dadaalka waxay u kacdaa dadaalkeena iyo sida aniga horumar ku sameyn lahayn. Marka sawirka ugu saameynta badnaa kan hooyada ka hadlaya waaye.
Waana wax dareen leh waaye oo dhab oo jira waaye. Marka sawiraanta kalena kulli way wax oo dhab oo jira miyaa mase ma jira waxyaabo qaar oo yani adi maskaxaan? Kan shimbirta.
Sababtoo ah mar walba shimbirta cad iyo kalarka cad waxay ka hadlaan nabadda. Yeah.
Waxyaabahaas haddaa fahantid inaa u baahan tahay inaa fahantid, waxaa artist kusoo biirtid waaye. Kalarka cad iyo shimbirta waxay ka hadlayaan lahayn nabadda. Waa mahadsantahay Hodan, maadaama muuqaalka qayb aa ka noqotay. Hal waxaan ka hilmaan wax muhiim oo aniga iga yaabiya arkay kolley, Hodanna way noo sharxi doontaa. Soo dhawaa Hodan, sawirkaan kusoo dhawaaw, hamar kusoo dhawaaw. Sawirkaan aa ujeediin ma aha waa wax la sawiray, maraa laga sameeyey. Dharka laga sameeyeyna dhar kale ma aha, waa dharka ay Hodan ee wadataa ujeediin, waa dharkii dii dhaqanka ma?
Haa, lintiga.
Okay, see kugu suurta gashay inaad samaysid ama maxaa kugu dhaliyay micnaha see ugu fikirtay dadka dhan iyakoo maanta oo ay u fududahay inay micnaha wax ay sawiraan ama qalin ama kalar ay adeegsadaan, marada inaad wax ka sawirtid? Kabtaada ka weyn waaye.
Yani sawirka titlekiis waxaa waaye "My Culture My World", yani dhaqankeena. Ha, saasay tahayna haddana wadankeena ma u badno in dhaqankeena wax lagu soo sameeyo. So marka fikraddaas ha waa igu dhalatay and then waa sameeyey, kadib saan uu kusoo baxay.
Saan uu kusoo baxay. Kolley sawir qurux badan waaye. Hamar istaagbo, waa kugu fiirinaya wejiga taa ma dhihi karnaa iyadoo egyahay?
Maya, maya.
Thank you, waa mahadsan tahay. Marka guys, insha Allah muuqaalo badanaa sii jiraay. Okay guys, qaybtan waa ka baxnay, insha Allah qaybaha kale fiiri doonaa, nala socdo. Marka waxyaaba badan oo xiiso badan soo socda insha Allah.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee.
Okay guys, hadda waxaa joognaa qaybtii hoose. Saa hore ku sheegay, dabaq wuxuu ka kooban yahay buildinga oo Matxafka Qaranka shan qayb. Qaybaha badan ama diyaarsano, laba qayb bisaa diyaarsan. Marka hadda qaybta labaad galanaa oo ah weliba qaybta ugu horeysay. Hadda nolol furiya saa ujeediin. Sawirkan hooyo murugeysan cunugeena dheelaya. Sawirkan muhiim waay, sawirkan muhiim waay, sawirkan muhiim waay. Dadkii oo micnaha dadkii oo dhibaateysan haddana waxaa waaye views aa laga raadinaa iyo lacag. Way jirtaa, waddankeena ka jirtaa. Tan sidoo kale. Biyahan waxaa waaye soo ardaynimo waa kaasaa. Ma jecla micnaha inuu qori qaato, dhibaato iyo colaad oo sameeyo. Haddane waxaa ku sababaa waxay tahay xaaladda waddankiisa. Waddanka bursan, geeriyo la jarjare. Waa ujeediin waddanka bursan, asigoo qori wato. Mustaqbalkiisina wuxuu ahay inuu arday noqdo. Amazing. Sida la ii sheegay, meeshaan waxaa yaala la sawir cajiib ah. Sawirkaa waa kan ama ho ii qab camera, anaa sharxaya. Okay, saa ujeediin meeshaan waxaa yaala sawir cajiib ah. Ninkaa saaxiibkii ayaa sawirka nala sharxaya horta, ma fahanteen? Hamar tagsilaan.
Aad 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 mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaan tiimka oo ka ahay Zubeir. Runaantii waxaa farxadda maanta inuu soo booqdo oo maaragtay meeshaan uu wax badan ka gudbiyo. Marka sawirkan waa sawir cajaayib ah.
Sawirka sawir micno leh waa.
Micnuu leeyahay. Marka waa sheeko hor u jirta waaye. At least marka sheekada ninkan Shamse gabar lahaa sameys horta.
Horta gabadha Shamse lahaa samaysay.
Haa.
Sawirkan wuxuu ka hadlaa sawir ahaan guud ahaan u sharax sawir ahaan.
Sawir ahaan horta kan waa ninkii wuxuu wataa waran, kan aan dhehe bilaabadii, kaasna wuxuu wataa warankii. Tan waa baal, waxay kaga jirtaa dabada, yani meesha waa dabadii hadda laga wadaa, lugtiisana waa tahay. Waxaa le ninkan waddadu seexan jiray, baalkanuu dabada gashanaa. Markuu dabada gashto, qofkii maro oo baalkaas maaragtay iska indhatiro dhaafo wuu dilaa.
Dilaa.
Haa.
Qofkii dhaafo, faraha ka qaado oo meesha mar wuu dilaa.
Wuu dilaa.
Sax.
Haddaa isdhahdid niyo ninkan baalka dabada kaga jirta maxay tahay, dabada baalka iga bixi oo ka bixi, markaa isdhahdidna wuu ku dilaa. See iga bixisuu ku leeyahay.
Haddaa caawisidna waxaa waaye baasha ka bixisidna waa dilaa.
Wuu ku dila.
Haddaa ag martida faraha ka qaadina wuu ku dilaa.
Waa ku dilaa, haa. Laba goor waa dhimatay. At least marka Shamse marka waxay dhahday barnaamijkan waxaa u talagalay waxaa waaye wacyigelin ah xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Haddaad qabyaaladii iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirto hadaa ka hadashid, almost waa waxaa waaye dadaa kaa soo horjeesanayo, waa lagu dilaa.
Been ma aha.
Sida caadiyan.
Sida si sax jirto.
Ha, haddaa ka aamustidna adaaba dilanba, waa dhimataba oo se dalkaagii iyo wixiyaa ka aamustay almost. Marka ninkaan sheeko jirta waaye oo barnaamijkan laga sameeyey. Marka waa aadaa u faraxsanaya saaxiib inaad kasoo muuqato maanta madxafkaad imaado. Maantii waa aadaa kaaga mahad celinaya.
Waa maastaa saaxiib. Sawirkan waxaa ka mid ah sawiraanta aan ku aragnay Matxafka Qaranka. Meeshaan soo booqda, waxyaaba badan maanta faa'iida anaa hore u faa'iidin. Okay, sawirkan hadda micn ahaan wuxuu ka turjumaa lahaa siyaasadda Soomaaliya. Ninkan haddii dabada wax ku jira aa caawisidna wuu ku dilaa, haddaa ag martina wuu ku dilaa. Tan waddanka jirtan saas waaye, oo waa waddanka haddaa ka aamustiin maxaa la adaa dilan ba, ma fahantay? Oo waddankaa ku noosha sii burbura ma ka aamus kartid. Haddii oo ka hadal iyo wax aa maagtiin waa dhimanaya. Okay, marka sawirkaas sawir micno leh waaye. Marka nabad insha Allah sii arkaynaa baasta libaaxay.
Hawjigaaga celiyo kuma abuure adlaaka cabatana haweenkuba iraade. Canaade caqligaagu keeno dalloqmaan canaade caqligaagu keeno
Saaxiib yaal, markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Si haddaan idiin sheegabo, gabadhii sawiraanta na tusaysa Hodan iyo qof kale ayaa sawiro, yani sawir bandhigeed meeshaan ku leh. Marka qof walba waxaa waa sawir laga codsado ama sawirka hibada uu leeyahay meesha kusoo bandhigi doonaa. Adina isla aragno qaabka u sawirayaan iyo qofkii sawir qurxoonaada. Okay, marka kaali saaxiib yaal, nala arka. Haddana sawiraantii iyo wixii lagu sawir lahaa isku dardarweysa ujeediin. Big artist nala joogo. Okay saaxiib, hadda ujeediin waxaa noo bilaabanaya artistka gacmeedkii oo yani wixii sawir haddaa arkaysa waa wax waa hor la sawiray, laakiin hadda kaa arki doontii waa mid isla hadda la sawiray, weliba indhihiina macalini ah. Malo almita marka sawiraay. Ah, saaxiibka almito qaadir weyaa. Amazing. Had maxaa sawir rabtaa marka?
Sawir qurux badan waxbaa ii sawiran, and then waxaa ii sawirnaa rabaa inaa Inaa soo bandhigo.
Aa soo bandhigtid. Maskaxda ku heystaa wixii soo bandhigay.
Absolutely.
Okay, cajiib. Hay, aragna wax qurux badan sawirna insha Allah.
Sawir waxaa rajeynaa inuu noqdo dumarka hablaha Soomaaliyeed aad u dhiirigelin doono, maadaama uu exhibition ku quseeyo only dumar bis.
Isla arkaynaa.
Absolutely.
Hay, hay, let's go.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.
Markaan diyaar muu tihiin sawirkii maantana ay arkayseen, aad korka arkayseen sida uu ku soo baxay ama artistaha wax maskaxdiisa ku jiray uu rabay inuu anagna tuso qaabka ay u egyihiin. Okay, nakeena markaan aan soo aragno. Okay. Ugu dambeyn waa kanaa sawirkii oo dhammaystiran.
Just sawirkan waxaa lagu dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed. Exhibitionka wuxuu quseeyey just dumar bis. Waxaanu art waxa soo bandhigay dumar, inta ugu badan waxa kasoo qayb galaya waxay ahaayeen dumar. And tanna waxaa lagu dhiirigelinaya waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed quruxdooda, howlkarnimadooda, dhiirigelintooda. La-aantood wax badan ma jiri laheen. Waxaa waaye ilmo wanaagsan, hooyo wanaagsan ha soo barbaariso. Just
Saaxiib yaal, saa ujeediin muuqaalka haddaa soo bilaawata aa dhamaysta waa mahadsan tahay. Muuqaalkiina waxyaaba badan ayaan kusoo kordhin oo faa'iido idin ah. Yacni dad badan waxaa jira hore u arkinba Matxafka Qaranka. Dadka meeshaan wada imaada aad korkaba aragteen waxaa ka mid ah qof aad wada taqaanaan, Koko Bule. Koko, soo dhawaw.
Waa dhawahay asxaabta Zubeer, waan ii salaamay. This is the first time horta ani asaa is arkoona oo maleena. Markii koowaad aa channelkiisa kasoo muuqanayo. Haa, one chance one goal. So asxaabta Zubeer, waan ii salaamay. So waa ku mahadsantihiin also YouTube inuu igu invite gareeyo dhammaanta. Koko, asxaabta inaa la hadashid waaye. So waa salaamantiin.
Koko, hal iyo labo. Meeshaan bandhig artist ka jiro, artist isku tihiin?
Walaa aan horta waa kasoo daahe, laakiin artistka hadda yani hamiya kale kasto inaa barbarta, that's why meesha jooga.
Maanta
Maya, horaa u tijaabiye, so waxaa arkay wax yar inaa wax sawiri karo.
Had kor waxaa arkaa tartan adiga
Haa, ani walaalihii aa sameynay. Haa, xoogaa waa jeclahe, so inaa bartana waa rabaa.
Insha Allah, insha Allah. Aan naftirka yaraantii waa jeclaa jir, hobbiga waa ahaa jiray, laakiin waxyaaba kale ay mashquulin fahanteen. Marka dad badan oo muuqaalkan waxaa daawanaya hore u oga yani Matxafka Qaranka wuxuu yahay inay Soomaali leedahay oo kale, ma fahanteen?
Ani xitaa walaahi si fiican muu ogeen awal. Hadda maanta igu horeysa asin meeshaan imaan soo.
Aniga xitaa isku mid aan ani.
Okay, hadda waa kusoo dhex wareega si fiican oo soo fiirfiirina.
Dadku way wada daawadeen, waa ku mahadsantihiin saaxiib yaal. Kokon waa kan, waa markii ugu horreysay janaalka ay soo booqanayso. Insha Allah waxaan rajeynaa marar badan inay soo booqato, waxyaalo badan soo sameeyaan. Koko, waa mahadsantahay.
Okay, bye bye asxaabta.
Bye bye saaxiib yaal, muuqaalkana intaan ku eegaya insha Allah. Hadda janaalka cusub tahane
subscribe noo saar.
Koko hadashay. Bye bye. Saaxiib yaalow, dhibaata u dhacda muuqaalka markaa dhameeya aa bixi rabnay. Mami.
No.
Maxaa ku dhacay?
Askarigaas igu soo qayliyey. Adinkana moobilka igu dhegeysanaysa.
Wallahi أنا من ناصر وها والله بلا مامي والله. Ha ooyin horta, caadi iska dhig, bismillah.
Oyn maxaa waaye?
Mami.
Askartan dadka xoog maxay ugu sheeganayaan?
Fariinta aan gudbi.
Ani gabar leeyahay, maxaa ugu qeylina?
Si wanaagsan kula hadli karaan, way ku qaylinayan.
Fiiri, meesha soo istaagay moogtay, kadib wuxuu dhahay yaa kula socda? Markaas waxaa dhahay wiilo asxaabna hore joogaan, anina waa galaa dhaa moogta. Markaas wuxuu dhahay maya, ma galaysid, ID card lagaa rabaa. Yacni hadduu dhila ID card lagaa rabaa, wax yar isu caadi alaad mano bax, xagga naga tag kulaa dadka hortooda igu dhaha.
Waa askar, waa Soomaaliyan jahiliin waa okay. Waxaa laga dhigaa askarta dada macnaha wax soo baran.
Ilaah ujeeda askartan gabdhaha ku qeylna, Ilaahay ka cabsado.
Soo sheegtay ma
Us adina.
Maami waa lagu siiyaaday miskiinta, wallahi bilaa lagu siiyey, wallahi askara ku siisaniyo askar.
Askari ugu
Oo intaad meega ka marsiisaa.
Kuwaasa.
Kuwa xagga jooga qaaday xasuusin oo inta ugu soo
Bas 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 bas, raala bas aamusa.
Soo baxday, soo aflagaa deynaynaay.
Walaahi bilaa Ilaahay ka weyn, askartan gabdhaha way ka xoog badan yihiin, maqleen way ku afka ku goosaa waxyar dalaadasha si xun ay ulaada cuqdadaa dareemaa Soomaali mintidaas dhaha.
Ay soo baxay Soomaali.
Waxaa sameeya mataqaanaa, laamigaasaa fadhiista hal saaca oonaa ninaa ii imaaday.
Aan maxay telefoonka qabaysaa nogta wacbe?
Ma aqaan, xanaaqsan mobile khaf ma jeclay. Ninaa ii imaaday, markaas muxuu dhahay abaay maxaa ku dhacay? Iga hortag aa dhahay.
Wallahi de leema fadhiisatay.
Laamigaa fadhiya, laamiga dhulka.
Maxaa ku dhahay, soo gudbaysaa?
Ee dhikaar ma haysta may naga fariis xag bax bax xag naga tag. Xataa anuu dhahmeeno dhikaar ma haysta miyaa hay qofku soo doono abaay keen sac camal xushmad maano, laakiin bax naga tag ka waran inaan wax ahayn camal ilaaha kaa weyn.
Soo
Kuwaas Inta ma
Intaa soo galay ma aqaan. Hadda waxa iga farxiya mani sheegaa.
Hee, agaa farxiyey.
Cunto.
Ya baa okay, cunto martaa, cuntada cunto farxay.
Walaa farxaa.
Huftaa.
Maxaa cunay dheh?
Maxaa cunay?
Aylo.
Dheelaa.
Aylo afkan daafike may justike.
Hada cunto kusiinaa ma?
Waa soo afraadeen horta ninka mar walba afkiisa baxar loo geliyaa ma.
Ma ay fiir deji ah.
Askari.
Had ka hor waa ogeed, hadda ka horne ninkan Muusahan hadda ka horna baxrun gelrin faan isdeji adiga.
Kiisa xataa ma uu fakanaya.
Askari wejigiisa tusnawada ay.
Askarta.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Deeqa iyo fanaanad siib iyo meesha fadhiistay maxaan u gelinay?
Taliyaha madaxtooyada waa.
Feere mid waana ku siinaanay askari hadduu istaag ku dhaho fadhiiso fadhiisada kula jiifo.
U shaqeynaya.
Su'aalan weydiiyaa askarta dhan maxaa ka xanaajiyay? Hal askari oo horta maalina Xamarweyne u socday, askariyaa arkay uloo wata mogtahay. Kadib wuxuu dhahay ani waxaas dhahay bis waa maanta waa nii dhamaantay zaa'id wejigiisa markaa fiiriya qof xanaan ka muuqdo ahay. Markaa meesha maan wuxuu dhahay abaay hay seetan fiicanta, boorsada ma fiirin karaa? Yes aa dhahay, boorsada fiiriya. Kadib wuxuu dhahay inta ka baxa isna ilaaliya. Maalinta dhan waa shoogsanaa, waxaas dhahay askari saan fiican ma jiro. Marka halkii askari oo fiican inuu la yaab nala noqdo ma askartan dhinay fiicnaadaan waaye. Xushmadda iyo sida dadka loola hadlo iyo dadka si loola dhaqmo bartay waa nii barya. Hadda waa kaasa waa qurux badnaa may ka imarsna waa isku faraxsanaa jidkaas waxay fadhiisaa oona askari dartiis waaye. Askarigana aabbe leegay oo dhali karaa.
Sax.
Askari gabadha way nila hadashay yaa wax maqlaniyo.
Walaa aabbe leegay si xun ilaa anna muudkay oo khaldanya.
Kuwaas ma ka bilaabnaa dagaal?
My guys, bes baami baayaas cuntaa soo siinaan fahanteen, isdejiya idinkana. Askartana meel walba qoraalada waxaa waaye muuqaalka maami meel walba hala geeyin fahanteen. Askarta waxa loo sheego runtaa loo sheego. Marka waa islaamina saaxiibayaal, bye bye.
Askariga salaam waay.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.